Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa Xaydar. Waxaan rabaa inaan yara taataabto lacagihii isbuucii dhaweyd. Saddexdii lacagood aan idin share gareeyay dabcan. Maasha Allah, dadka qaarkood way ka faa'iidaysteen. Haddaan dabcan dib ugu laabto lacagihii isbuucii dhaweyd.
Xaydar. Waxaan rajeynayaa inaad waxaan rabaa yani video, inkastoo ay jiraan lacagihii hore ee usbuucan inaan caadi ahaanta iyadana laga rajeynayo wax loo Euro JPY lacagtay dhahaan oo continuation iyadana laga sii raadinayo structure meesha naga siiso iyo lacagtan Euro GBP oo dabcan
Euro JPY iyada wax Dabcan haddaan tago, dabcan lacagtan iyada waa la socday oo qaab dhismeedka iyo qaabkii samaysan la socday. Meeshan ka falanqeynina waxay ahayd dabcan meeshanay ahayd dabcan meeshanay ahayd. Dabcan waxa u badanaya kanaladan ka bilaamatay. Maxaa meesha ka dhacay? Sidoo kale waxaa ka dhacay waxa loo structure-kan in already ay soo dhacayso waan ogaa, laakiin qaabkii meelahan ku imanaysa waxay ahayd qaab mataqaana in laga taxadiro oo mudan, waayo muhiimadda keliya waxa weeye lacagtan inaan ka faa'iidaysano waxa weeye long term upkaas ay aadi doonto insha Allah. Haddaad eegtid waxa la dhaho videoga.
Meelahan timaan oo lacagtan Euro GBP structurekeeda guud waa ujeedaan. Euro GBP joogto wax laho double one hoose dabcan halka laga kala wareegay, kastoo lacagtan aan wax yani aan ishaba ku hayn, laakiin ay si qurux badan ku dhaqaaqday lacagtan, laba taabasho plus double bottomka hoose already in up soo aaday. Dabcan hadda maxaa laga rajeynayaa meeshan caadi ahaanta? Dabcan haddaad eegtid wax laho 4 hour time frameka meesha wax lagu jira Dabcan in lacagtani ay kusoo wajahan tahay double bottom hoose.
Dabcan qaabkan u falanqeeyay weye.
Dabcan haddaad 1 hour time frameka tagtidna, dabcan waxaa meeshan kaaga cad lacagtan inay kasoo kala laabato wax laho
Yani haddii double bottomkan aan ku sheegay waa double bottomka hoose, haddii qaab impulsive ku timaado waxaa dhacaya in already lasii jabiyo. Dabcan maxaa dhacay? In lasii jabiyey.
Aysan gaarin wax laho nine rulekii, inaysan gaarin, already ay soo dhacday lacagtan. Nine rulekii maysan gaarin. Maxaa dhacday? Already lacagta ay soo dhacday. Haddaad eegtid meeshana caadi ahaanta structure ku jiro oo dabcan soo kala celiyay lacagtan, aad ujeeda sidoo kale double top laga sameeyo, mini double top. Dabcan waxaa eegeynaa waxa laho qaabkay meesha ku timaadaan eegeynaa, meeshan qaabkay ku timaadaan eegeynaa. Hadda waa laaban karaysaa lacagtan, haddaan yara forecast ku siiyo way laaban karaysaa. Already meeshaas ma ay cunayso, laakiin way soo dhacaysaa si la rajeynayo. Sidoo kale structure kale qaab.
Okay, maxaa dhacay meeshan? Already way laabatay lacagtii. Xagee tagtay? Nine ruleka. Maxaa dhacay? Already nine rulekan kuu sheegay oo nine ruleka qaabka lagu yimaado eeg. Maxaa dhacay? Impulsive lagu yimi. Maxaa dhacay? Structure expanding meeshan ka dhacay. Okay, 1 hour time frame kada tagno. Lacagtan shalay mise maanta ahayd markii diyaar garoobeysay. Dabcan maxaa meeshan ka dhacay? Sidoo kale in la sameeyo double bottom hoose, laba taabasho waadix. Maxaa laga sugayaa isbuucan insha Allah? In ay isbuucan sameynayso waxa loo structure qaab noocan meeshan ku imanayso, kadibna lacagtaas kala wareegayso jihada upka ay aadayso, oo isbuucan waxa intriyada kaba qaadan oo ishan idana kala socday. Lacagta ku xigta.
Video soo dhacdo waxa la dhaho lacagta ka taxadar, wax entry ka raad. Dabcan structure la sameeyo GBP dabcan waxaan u badinayaa video kan ka hor inaan kaga hadlay. Iyadana continuation dabcan baa sii dhici doona. Qaabkii meesha ku tagtay iyadana waa arki doonaa. Dabcan dadka qaarkood way ka qaateen halakan. Dabcan maasha Allah, waxaan hubaa inay sii daadanayso 90% lacagtani, waayo si qurux badan bay ku socotaa. Xagee tegeysaa? Halkan. Dabcan aniga waxaan tiri kama helin, laakiin meeshay qaabkan ku timaadaan eegayaa. Dabcan kadibna waan ka faa'iidaysanaya. Dabcan haddii baas ku timaadana means yani ilaa waxaan sugaya.
Yacni meeshaan kuu sheegay waa levelkan xaggan waaye. Dabcan waxaa meeshan ka dhacay sidoo kale waxaa ka dhacay waxa la dhaho flag baa ka dhacay one candle ah. Already lacagtii waa lasoo dhacay, already waa lasoo dhacay. Xagee la yimid? Nine rulekii baa la yimid.
Iyadana waa kaasa dabcan oo 90% waxaan u sheegay inay ahayd continuation. Iyadana side ay u qurux badneed dabcan. Lacagta ku xigta waa lacagtan iyadana.
Laho CHF.
Euro CHF. Euro CHF lacagtii ugu qurux badneed bay ahayd dabcan, entrygana bixisay. Waxaad aragtaa lacagtanna meelahan ka falanqeyn lacagtan already maxaa dhacay? In lacagtan la push gareeyay, up loo celiyey, haddana structure meeshan ka dhacay, haddana already la cunay. Maxaa dhacay? Already lasoo cunay. Jebinta qofka ka qaatay iyadana lacagtan profit uu ka sameeyay dabcan. Maxaa laga sii rajeynaya isbuuca soo socda insha Allah? Isbuuca soo socda insha Allah waxaa laga rajeynayaa inay ilaa down ka timaado insha Allah, ilaa ay sii soconayso tegeyso waxa la dhaho ilaa expandingkan ay tegeyso iyadana wax laga xisaabtami karo. Aad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah, masha Allah. Asxaabta igu xiran. Waxaan rajeynayaa insha Allah in isbuuca soo socdana aad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Waa inoo insha Allah isbuuca soo socda.